Maanta waxa uu gelayaa maalintii 15aad ee xabajoojinta ay ka dhaqangalayso Bariga Dhexe, gaar ahaan xabajoojinta udhexeysa dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Maanta kadib waxaa la filayay in ay labada dhinac ay heshiis buuxa ay wada gaaraan ama dagaalka dib loo ambaqaado, laakiin Trump oo hadle waxa uu shaaca ka qaaday niyad wanaagga ka muuqda Iiraan darteeda in ay waqti dheeraada ay kusii darayaan xabajoojintaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sii dheereeyay waqtiga xabajoojinta. Dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxaa fursad loo siiyay, ayuu yidhi, soo jeedintoodii iyo inay dhammaystiraan sidii heshiis ay u gaari lahaayeen iyaga iyo sidoo kale wafdiga Mareykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu u jeediyey ciidamadiisa qalabka sida ee Mareykanka in ay sii wadaan go-doominta ay ku hayaan biyaha dhinaca iyo dekedaha dalkaasi Iiraan. Qaraarkaas waxa uu yimid, ayaa layidhi, iyadoo ay weli kala qaybsanaan gudaha dalkaasi Iiraan ay ka dhex jirto, halka dowladda wadankaasi Bakistan oo dhexdhexaadin ka dhex wada labadani dowladood ay ku baaqday in dib loo dhigo weerarkii dowladda Mareykanka ay qorsheynaysay inay ku qaado wadankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu waqtiga xabadda joojinta uu sii dheereeyo in aysan wax macnaa aysan ku fadhinin, duruufta hadda muuqatana ay tahay in ay ku khasaartay dowladda Mareykanka dagaalkii ay la gashay dowladda wadankaasi Iiraan. Hadalkiisa waxay u dhigantaa in wax xoog looga qaadi waayey Iiraan inaysan wadahadal ku dhiibi doonin. Waxuu hadalkiisa intaas sii raaciyey, godoominta waa qeyb ka mid ah, ayuu yidhi, duqeymihii ay dowladda Mareykanka ay ka waday wadankaasi Iiraan. Waqtigani lagu jiro Iiraan waa in ay maamusha, ayuu yidhi, ama hogaanka ay u haysaa wadahadaladaasi. Waxay arrintan ay imaaneysaa iyadoo dib loo dhigay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ee uu ugu safri lahaa dalkaasi Bakistan ilaa ay waqti aan la cayimin, ayaa layidhi. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ku xujeynaysaa wadaxaajodayaasha in siyaasad cadaadisa iyo sidoo kale hanjabaad oo ka timaada Washington aysan miiska wadahadalka ku tegi doonin dowladda wadankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, wakaalada wararka ee Reuters waxay soo xiganaysaa saraakiil ammaan iyo hay-adaha dhinaca badda ee dalkaasi Britain oo sheegaya in saddex doomood oo iyagu ugu yaraan ay la kulmeen rasaas uga soo dhacday dhinacii marinka Hurmuza. Waqtigaasi ay jirto, wakaalada Tasniim ayaa soo xiganaysa saraakiil kale. Iiraan waxa ay diyaar u tahay, ayaa layidhi, in ay dib ay u ambaqaado dagaalka, wayna jiri doontaa, ayaa layidhi, in gacan kale ay kula hadlayso dowladda wadankaasi Mareykanka, waa haddii ay diyaar u tahay, ay yidhaahdeen. Waxaa heegan la geliyey dhammaan militariga ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la cayimo, ayaa layidhi, baraha cusub ay dowladda wadankaasi Iiraan uu qorshuhu yahay in ay duqeyso. Jariidada Financial Times ayaa waxa ay leedahay laba doomood ayaa iyagu waxa ay la kulmeen, ayaa layidhi, iyaga oo maraya dhinaca iyo dekada Bandar Sirik, in ay weerar xoogan ay kala kulmeen dhinacaasi. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay shaaci ka qaadeen inaysan aqbali doonin in doomaha wadamada Yurub ay isku soo dayaan in ay jebiyaan xayiraada marinka Hormus ay ku soo rogeen. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ay ka taagan dhinaca iyo dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale dhinaca iyo dowladda Mareykanka wadahadaladii u socday. Wixii aragti fikiraana, daawadayaal, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Waxaynu eegi doonaa markaan dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Lebnaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu mas-uuliyadda uu dusha uga tuuraya Israel ee saxufiyiin iyo sawirqaadayaal ay Israa'iiliyiintu ay ku qabteen magaalada Tayri ee koonfurta wadankaasi. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in saraakiisha dalkaasi Lebnaan ay la socdaan xaaladda howlgalka UNIFIL ee Qaramada Midoobay iyo ciidamada kale ee Lebnaan, kuwaas oo ay hareereeyeen ciidamada Israa'iil. Suxufiyiin ayaa ku jira, ayaa la leeyahay. Laba suxufi u dhalatay dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay ku calaqan yihiin weli koonfurta wadankaasi, halkaasi oo la tilmaamayo Israa'iiliyiintu inay duqeyn xoogan ay ka geseen. Sarkaal ammaanka ah oo Lubnaan ah ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in suxufiyiinta Lubnaaniiska ay ku xayiran yihiin magaalada Tayriya ee koonfurta wadankaasi, halkaas oo ay duqeymo culus ay ka geseen diyaaradaha dagaalka ee dhinaca Israa'iil. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu dib aynu ugu laabano arrimihii wadahadalada Bakistan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan, shabakada CNN-ka ee wararka baahisa ayaa goordhoweed waxa ay la xiriirtay saraakiil sheegaysa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump Uu Iiraaniyiinta uu waqti dheeraada uu siiyey si ay usoo jeediyaan qodobo midaysan oo heer diblomaasiyadeed ah. Waxaa la tilmaamayaa in gudaha dalkaasi Iiraan weli madaxdii Ilaalada Kacaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ay gaari la-yihiin Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in wadaadkan uu isagu si aada isaga ilaalinayo sirdoonka Israel iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo doonaya barta uu ku sugan yahay in ay gaaraan ama ay arkaan. Sidaas ay jirto, waxauu iska yareeyey la xiriiritaanka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ee Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda wadankaasi. Taas waxa ay yareysay, ayaa la yidhi, cabsi ka qabka in wadaadkani la bartilmaameysado. Horey dowladda Israel waxa ay ku hanjabtay in ay wadaadkan ay ka takhalusi doonto, ay bartilmaameysan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykankana waxa uu tilmaamay in ninkan uu ku dhaawacmay weerarkii 28-kii February lagu dilay aabihiisa Ayatollah Cali Khamenei, balse ay u maleynayaan in wejiga iyo qeyb ka mid a lugihiisa uu dhaawac uu soo gaaray, uuna nool yahay. Taas waxa ay khasabtay, ayaa layidhi, in shaashadaha caalamka, gaar ahaan muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigayaan tviyada iyo warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraanba, uu iska ilaaliyo Mujtaba Khamenei. Laba daawadayaal, warbixinada halkaas oo ay duqeymo culus ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dhinaca Israel. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu dib aynu ugu laabano arrimihii wadahadalada Bakistan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan, shabakada CNN-ka ee wararka baahisa ayaa goordhoweed waxa ay la xiriirtay saraakiil sheegaysa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu Iiraaniyiinta uu waqti dheeraada uu siiyey si ay usoo jeediyaan qodobo midaysan oo heer diblomaasiyadeed ah. Waxaa la tilmaamayaa in gudaha dalkaasi Iiraan weli madaxdii Ilaalada Kacaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ay gaari la-yihiin Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in wadaadkan uu isagu si aada isaga ilaalinayo sirdoonka Israel iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo doonaya barta uu ku sugan yahay in ay gaaraan ama ay arkaan. Sidaas ay jirto, waxauu iska yareeyey la xiriiritaanka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ee Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda wadankaasi. Taas waxa ay yareysay, ayaa la yidhi, cabsi ka qabka in wadaadkani la bartilmaameysado. Horey dowladda Israel waxa ay ku hanjabtay in ay wadaadkan ay ka takhalusi doonto, ay bartilmaameysan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykankana waxa uu tilmaamay in ninkan uu ku dhaawacmay weerarkii 28-kii February lagu dilay aabihiisa Ayatollah Cali Khamenei, balse ay u maleynayaan in wejiga iyo qeyb ka mid a lugihiisa uu dhaawac uu soo gaaray, uuna nool yahay. Taas waxa ay khasabtay, ayaa layidhi, in shaashadaha caalamka, gaar ahaan muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigayaan tviyada iyo warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraanba, uu iska ilaaliyo Mujtaba Khamenei. Laba daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Iyaga ayaan falanqeyn ku sameynaynay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Tani kulanti dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.